Shacabka ku dhaqan magaalada Madoogaashe ee xarunta deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, ismaamulka Gaarisa, ayaa cabasho ka muujiya arrimo ay ka mid yihiin nadaafad xumo iyo daryeel la-aan ay qabaan waayeelka, naafada iyo bulshada jilicsan ee halkaas ku dhaqan.
Gudaafadaha jaafuga meesha yaallo cid ka shaqaysa ma jirto. Lacagta canshuurta dowladda ruux ka shaqeeya oo wax la siiyo mise suuqa qaxaara ma jiro. Laba ninoo canshuurta qaadaan keli baa jiraan, ruux kaloo la qorana ma laho. Marka magaalada jaafo dhex taagan, county council may ka shaqaynin, ma garan karno. Marka suuqan gudaheeda waan u baahnaan lahayn wax xaaq.
Canshuur waa la qaadaa, waxay annaga noo haysana ma garanayna. Annaga naafaha annaga lama daryeelo, suuqannaga iyo nadaafadiisa lama nadaafiyo. Dameer hadduu meesha ku baktiyo 7 beri buu yaalli. Maqaayadihii baa furan oo cuntadii baa bisil oo qudaartii baa taallaa oo daqsigii dameerkii soo galay baa saa u wada mari. Xaggaa waan ka ba'na horta.
Dhanka kale, iibka xoolaha nool oo ah lafdhabarka dhaqaale ee deegaankaasi ayaa hooseeya, sida ay qireen qaar ka mida suuqleyda iyo xoolo dhaqatada oo warbaahinta la hadlay.
Sidii 6000 hadda waa 4000, laxda shantahayna waa saddex shan. Xoolihii hoos bay nooga dhaceen, meel wax naga soo gaadhan waan ka salaana. Iibka xoolaha ritigii 80-ka waa 50, hashii 60-kaydna waa 40. Wax isdaamar waan ka salaana. Nin waa bujur, nin waa gaadleey oo buudka gaadhiga basku saari, ninna bambaasuu geyn oo bicmushtir, wixii ba dhulku isla galayba.
Waxay sidoo kale ka cawdeen ay sheegeen inuu magaalada dhib badan ku hayo.
Waxaa la yidhahdaa Jiirow Sugow Qoortaag, ninkii kansalaha ka ahaan jiray Garuufa iyo Barakii ahay oo 10 sanaan ka ahaa. Haddana magaaladan aan joogno bahal ey la yidhaahdaa dadkii iyo dunyadiiba eber ka dhigay. Dhinacan dariska annaga ee eydii way iska dhammeeyeen, sun ku dhammeeyeena oo xagga dawladda sun ku dhammeeyeena, si kale ku dhammeeyeena ma sheegi karno. Dhinacaan fadhinana dawladda maxay dhaheen? Iska dhameeyey.
Meeshan togan yar baan ka cabnay, bahal ey la yidhaaha alla nagu soo fotay. Ilmo kanoo kale aan dhihi biyaha soo dar, eyga xalay ceelka u dabaalinahaygu dari. Masun buu wataa ey, muxuu yahay? Diintannana waan ogtay say ka qabtay.
Baahida joogtada ee Madoogaashe waa biyo la-aan, balse shacabka ayaa u muuqda kuwo aysan weli gaarin qaar ka mida adeegyo ay baahi badan u qabaan.
Aad neef ari meel ugu dareersan karin, cunugan kac meel cid sii aad ma dhigi kartid, ey baa dhexda kala baxaya. Eygaasna waxaan doonaynaa dowladda inay tilaabo nooga qaato oo nooga qabato.
Meeshanoo maalinkii 500 oo neef lagadi oo ari ah lama xaaqa dhulka, wax mushaar ku qaatana ma laha. Midaasna way jirtaa.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka, gaar ahaan xildhibaanka laga soo doorto halkaasi Maxamed Hira Caynte, oo aan isku dayay inaan wax ka weydiiyo cabashada shacabka soo doortay, ayaan ka jawaabin taleefankiisa oon marar badan wacay. Si kastaba ha haatee, shacabkan ayaa dowladda dhexe iyo tan ismaamulka Gaarisa ka codsaday inay wax ka qabtaan baahiyaha dhanka bulshada oy muddo dheer la daaladhacayeen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.